Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show, waa miskiintiina yarayd ee Laki Show. Alabay iminkay oran doonaan dadka qaar, maadiga inan yara waxa yaridii gabadhu ka hadlayso, waxaa tahay 67 jir, 70kii hal minid baa kaaga hadhay. Balse laakiin waxaa leeyahay waa miskiintiinii weyneyd. Soo dhadhawaada, aadna waa idin jecelahay kaliya laab. Welibana su-aasha laysoo weydiiyey run ahaantii waa su-aal aniga maskaxdeyda geli weyday. Mar walba horta waxa social media ka socda ay jecel yihiin bulshadu inay kusoo weydiiyaan amba wax kaa soo weydiiyaan. Su-aasha dadka kale lama weydiin, balse laakiin anaa laysoo weydiiyey, miskiinta yar. Su-aashaas waxay tahay: Lakiyay, hooyada iyo aabbaha oo u baahan keli, keebaad u saari lahayd? Hooyada iyo aabbaha keli u baahan waxaan u saari lahaa, mar walba horta waxa qaaliya waa hooyada, balse laakiin labadaba waan kala saari lahaa anuu iska dhinto, because iyaga daraadood ayaan wax ku ahay, iyaga adduunkay keenay. De anuu iskama niman anoo soconaya, iyaga sababtooda adduunka ku imaaday. Mar walbana waxaa qurux badan waalidka waxay u baahan yihiin de inaad xagga hore ka dhigto. Marka midnaba horta midna maan dileen, because waan u baahanahay mid walba, balse laakiin labadaydaba waan u saari lahaa. Anuu aan akhriysta anuu waayo anuu jannan gelaya xitaa haddaan dhinto, intaan fusq ku dhiman lahaa anoo labadayda waalid u kala saara ayaa ii fiican, because adduunkan wax laga guraya horta ma jirto. Jannadan la sheegaya in waalidka ay ku jirtaa. Marka anigoo dee meelo qaldan ku dhiman lahaa, anoo waalidkii dee labadeyda keliyood u saaray, toos dawaali jannada saa ugu galay, kabaa ka saarina ayaan dee ma garanaysaa, ma garatay, aan u bixin lahaa. Mar walbana labada waalid waa muhiim, labada waalid waa muhiim. Su-aasha kale waxa weeye, Lakiyay, ma jeceshahay inaad, Lakiyay, Lakiyay, halkaad jeceshahay inaad u aloosbaaye? Iga raali noqdo, dee fartii baa igu yaraa adkaatay, si yaroo kale usoo qor. Lakiyay, ma jeceshahay in aad Beledweyne timaadid? Saas ka wadaa baan jeclahay Beledweyne. Yes, of course, heestii Beledweyne aan ku xasuusanayaabe, waan imanaya walan macaan, laakiin meel ku taala ma garanay, iga raali noqda. Marka insha Allah bismillahi kari waa iskeeni doonaa. Su-aalahan waa funny baad soo weydiinaysiin iyo inanta kalena waxay tiri: "Asalaamu calaykum walaal Lakiye, imise jir baa tahay? Imise jir baa tahay?" Aloosbaaye, lama sheega da-da walaal, dhafoor bay ku taallaa inaan 40 jir ahay iyo inaan 50 jir ahay. Iga muuqata asxaabay. Kolley haddaan ku raado intaasaan jiraa, laga yaaba inaad aamintiin, laga yaaba inaad aamin weydiin. Markaa Soomaalida laysku madaaliyaba walaal, intaan jiro ayaan jiraa. Allana caafimaadka hay badiyo, cimri dhararna hay siiyo, idinkana cimri dharar hay siiyo, because Soomaalidu waa iska funny. Qofan Soomaali ka dhalan mabuu qoslinba, qof jiraba ma ahanba. Si walbay ahaataba, markaa waxaa idin leeyahay su-aalahaasoo kale aad bay iga qosliyaan, laakiin da-deyda walaal macaan, wallaahi bilaahi, adigu waad ka garan kartaa xil intaan jiro. Kolley waad qiimeyn kartaa adiguba, hadda at least 2 sano ku kordhiso, 2 sano ka dhin, laakiin waad qiimeyn kartaa. Su-aasha kale waxa weeye, Lakiyahay, imise qof ayaa tihiin? Yacni imise qof ayaa tihiin maxay ka wadaa? Imise qof waxaan nahay? Horta baalkayga yar hayga yaab inaan suuqa marayo sarif laygu dhajiyey. Rasmi baa la idhaa sariflaha ka sariftan iyo sariflaha ka sarifta, rasmi baa la idhaa. Anoo suuqa maraya laygu dhajiyey. Asxaabey, waxay la dhalatay aniga sideed baan nahay, sideed qof baan nahay. Hooyadii macaan lix bay dhashay, bahda kalena waa laba. Markaa sideed baan nahay, saddex wiil iyo shan gabdhood. Wixii raggii u baahan dumar anaa ku daraya baan ku yiri, anaa ku daraya, idinku ila soo xidhiidha. Su-aashan kale waxa weeye, jacaylkaaga oo kaaga baahan dee kelidana wallahi inaan taaga dee kama jawaabaya tan de waa qalad sidaan iyo laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Hooyadii aabbahay baan keli u saaray, kelideedu ma socon, ma 16 keliyood bay igu jiraan aniga ma waaliba. Waxay yidhahdeen jacaylkaaga oo keli u baahan ma u saari lahayd? De maxaa anuu imse 10 qof baan noqdaa walaal qaali? Imse ma 16 qof baan noqdaa? Yaa anuu garan maaye, balse laakiin dee taa wax kale dee ayaamaha kale haatan iga dhig. Waxay caawad mid wad weydiiseen, taas kama jawaabayniyo, sida cad baan uga dhacaya, because dee hooyadii abaan labadiiba u saareen, midhbay ma soo hadhin. Maxaan jacaylka u saaray? Jacaylka maxaa u saaraa dee?
Wax loo saaraaba ma yaala. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Jacaylka maalin kale isoo qoranayo maanta iga dhaca sida ragga. Si walbay ahaataba, su-aashaas niyo iga gemiya asxaabe. Lakii barnaamijyo noociya ayaad soo wadaa? Insha Allah bidmillahi karim, barnaamijyo fiican ayaan soo wadaa. Wixii barnaamij aad u baahantihiin commentiga igu soo qora. Insha Allah bidmillahi karim, isbedel weyn ayaan doonaya inaan sameeya maalin dhow, idinkuna igu garab istaaga. Mar walbana garab istaagu waa dhankiina. Inanta kale oo su-aalahaas Instagramka ayaan soo dhigay. Haddaad u baahan tahay inaad su-aalahayga aragtid, Instagramka soo gal. Qaar badanoo commenti iga soo weydiiyana way jiraan, balse laakiin badanaa caawa Instagramka ayaan kasoo wada qaata. Inanta kalena waxay tiri: "Laki Cabdi Muuse, waan ku salaameen, kaa qaaday boqortooyo. Xaafadaheed gashaa?" Walaal, Hargeysuun baan galaa. Xaafadaha uun aduu waxaan galaa xaafadaha la yidhaahdo Isha Buuro, mataqaanaa, xaafadaha wadaadada, xaafadahaasaan galaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila soo xidhiidha. Su-aashan kale waxa weeye, Lakiyey, su-aashaa kama jawaabay, maba akrinayaba su-aasha aniga. Iga raali noqo gabadhay, laakiin maalin gaaraan kusoo qaadanaya, adigana maalin gaar ah ayaan kusoo qaadanayaa. Midda kale, dadku badanaa waxay soo qorayeen inankii ay isqabteen mee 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 mee. Anaa idiin sheegay halku tegay, sheegay asxaabay, walow aanan jeclayn, wayaro fool xunta intay gabadh soo fadhiisato social mediaha ay nolosheeda ka sheekayso, balse laakiin idinka ayaa mar walba igu dhiirigeliyo, yidhaahdaa mee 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 mee, halkuu joogaanayo tusaya. Insha Allah bismillahi karim, waa inaydun iska ogaan doontiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Balse laakiin waxaan leeyahay, niyow niyow asxaabey, wallaahi dadaal ayaan u baahanahay, mar walba garab istaageen ayaan u baahanahay. YouTube-kii 100,000 uu gaaray, 200na hore ii gaarsiisaan baan rabaa, insha Allah bismillahi kariim. Su-aalaha iyo wixii barnaamijyaad u baahatiin diyaar baan idilahay. Mar walba garabkiina ayaan ahay, idinkuna mar walba garabkayga ahaada, insha Allah bismillahi kariim. Waxan iyo waxyaaba kasii qurux badanna mar walba codsigiina ayaa horta muhiima. Dad badan waxay guralkii routine soo duub, waan soo duubaya, waan iska mashquulsanaa. Markaas sidaa daraadeed baa u mashquulsanaa, soo duubay insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin. Mar walba waan idin jeclahay, dadkaygii baa tihiin, garbahaygii baa tihiin, la-aantiin nolol la-aan dheh. Yaa barnaamijyadeedii, reactionadeedii waxay waan soo celinayaa, update to update yara daawadaniya. Ayaama kadib baan ku yidhi hawada Laki Show meeday, hawaday maraysaa, wataa duushay baad maqli doontiin mar walba. Laakiin dadaalkiinu, dadaalka aan u baahanay anigu waa ka idinku adila garab taagantihiin. Annagu waa idin jeclahay, laakiin showdii hore een hore u naqaanay ayaan soo celin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idin jeclahay. Soo dhawaada, garabkayga kaaleen iyo fadhigayga kaca. Bye bye.